Taariikhdu waa 3da bisha 10aad ee Oktoobar sannadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Maanta baahinteenna duhurnimo ee barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah colaadda Israa'iil iyo Xisbullah ee dagaalka lugta ah oo sii kululaanaya kadib khasaare xoog leh oo shalay soo gaaray ciidanka Israa'iil. Israa'iil xagga duqaynta ayay weli ku sii wadaa magaalada Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan. Iiraan gudaheeda baaritaanno ayay ku samaynaysaa saraakiisheeda ciidanka, iyadoo uu jiro tuhun ah in ay sir bixiyeen. Shirka madasha maanta albaabada laysu xirtay, warar badan lama hayo, inkastoo la sheegayo labada dhinac ee doodaya inay kala fog yihiin. Puntland way ka maqan tahay shirkan. Shacabka reer Muqdisho qaarkood siday u arkaan maqnaanshaha Puntland?
Wax walbo haddaan Puntland ku jirin, qaybna ka ahayn, maaragtay, ugu dambayn waxay ku soo dhammaanaysaa in Puntland miiskooda hadalka la keeno.
Nin Shabaab ka tirsanaa oo isa soo dhiibay, qaabkii uu marka hore Shabaab ugu biiray iyo tababarradii uu qaatay ayuu ka warramayaa. Isbaaradii Hiiraan ee dhowaan odayaasha dhaqanka ay qaadeen way soo noqotay, dhibaatayna dadka ku haysaa.
36 isbaaraa taalla bacda markaa ka soo hoobatay magaalada intu dhexayso, mid kastaba $100 iyo dirowle. Adi meeshaa ka imaanaysa ka imaa, naxbiga ma gelin.
Aan ku bilaabay colaadda Israa'iil iyo Xisbullah u dhexaysa, gaar ahaan dagaalkii lugta ahaa, ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil khasaare xoogle uu ka soo gaaray. Tirada dhimashada waa 8 ilaa iyo hadda. Saraakiil badan ayaana ka mid ah dadkan dhintay. Dhaawacyo badan ayay Israa'iil gudaha dalkeeda hadda ku daweynaysaa. Dhanka Iiraan, saraakiil sarsare oo militariga kooxda kacaanka loo yaqaano ka tirsan ayaa baaritaan lagu hayaa kadib tuhun weyn oo soo galay gudaha dowladda Iiraan. Wahgaag Muqdisho, shirkii madaxda Soomaalida oo Puntland ay ka maqan tahay ayaa maalinkii labaad galay. Kulanka maanta waxaa lagu soo warramayaa in saxaafaddu ay dibadjoog ka tahay, albaabada ayayna isu xirteen dhammaan madaxda shiraysa. Inta la og yahay, qodobada ugu waaweyn ee laga xaajoonayo waxaa tiirdhaxaad u ah guddiga doorashooyinka oo dowladda dhexe federaalka ay doonayso in dalkoo dhan hal guddi doorasho loo sameeyo. Shirkan Puntland way ka maqan tahay, wax macaamil ah oo Puntland iyo dowladda dhexe ka dhexeeyana ma jiro. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho haddaba siday u arkaan maqnaanshaha Puntland ee shirka madasha Soomaalida?
Niyow, shirka waa la socday, maamul goboleedyada Lafta Gareen inuu yimid iyo maamul goboleedyada kale ee Puntland dibijoog ka tahay. Kolley un waa fiican tahay Soomaaliya haddii isku soo dhowaanaysa, maadaama xaaladda adag waddanka uu ku jiro oo siyaasaddeena iyo kala dhantaalkeena waddamo badan inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hadday isku yimaadeen inay kala maqnaadaan ay dhaantaas leeyahay. Wallaahi madaxweynaha Puntland waa maqlayo asagoo le wadahadal baan diyaar u nahay. Marka waxay ahayd asagana in lagu casuumay ahayd wadahadalka, mar walba la wada hadli karaa, laakiin xaaladda jirta iyo samata bixinta waddanka uu u baahan yahay iyo siyaasadaha cakiran, wallaahi haddayba garteen inay isku yimaadiin arrin fiican waayaan leeyahay, waan soo dhawaynayaa. Wallaahi madaxweynayaasha maamul goboleedyada kolley un waa intooda badan waa isku dan, mudaxiloodkooda waa dhammaaday. Marka waxaa laga yaabaa inay yimaadaan barashalka ay ku saarayaan danta ugu jirta ayaga laftirkooda inay ka dhex eeganayaan, laakiin annaga mudukororis waxba nogama quseeye, xaaladda in la dejiyo waddanka horaa loo wadaan leeyahay.
Horta runtii aad buu muhiim ugu yahay in golaha wadatashiga, maxaan ku radaa, sheegay qaran loo qabto shirweyne saan oo kale ah oo, maxaan ku radaa, sheegay lagu midoobayo oo waxyaa dhinacyaal dhinac walba taabanayo. Marka shirkaas waxaan leeyahay sheegay haddana waxaa aaminsanahay haddana inuu ka maqan yahay hal xubin oo muhiim u ah maamul, kaas oo ah maamulka Puntland. Waxaan leeyahay kaasna in si fiican loo wada, maadaama ayaga xitaa maalin hore ay soo dalbadeen wada hadal, maxaan ku radaa, inay goob fagaara ku wada hadlaan siyaasadda Soomaaliya iyo maamulkaas. Marka waxaan leeyahay in madaxweynaha u jawaabo oon loo soo falceliyo aa u baahan.
Wahgaag, nin Shabaabka ka tirsanaa ayaa isu soo dhiibay. Ninkan wuxuu ka warramayaa markii uu Shabaab ku biirayey, halkii uu ka yimid asalkiisa iyo tababarradii uu soo qaatay iyo shaqooyinkii uu soo qabtayba.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseena oo ka soo jeeda Soomaali Galbeed, ku dhashay gobolka Afdheer, da'daydu waa 46 sano jir. Waxbarashadeedu dugsi qur'aan oo yaraantayda aan galay mooyaane, waxbarasho hadda diineed iyo mid dunuubi oo dambe ma gelin. Yaraantaydii waxaan ka ahayn ciyaalnimadeydii Shabaab ayaan ku soo biiray 2022dii. Waxaana igu tashkiiliyey dad aan walaalo iyo qaraabiyo ehelnahay ayaa igu tashkiilinayay, ayaa igu tashkiiliyey, igu soo biiriyey. Ciidankii Itoobiya aadahayey alayaa la dhahay hogaamiyo dal aqoon u noqo, anigana waan diiday tii. Macaskaraa la ii diray, gobolka Jubbada Dhexe ayaan macaskar ku galay, gaar ahaan gobolka Bu'aale duleedkiisa ayaan ku galay. 3 bilood ayuu macaskarka annagu ahaa.
186 ruux ayaan ahayn. Waxaa naloo diray macaskarkii markuu dhammaaday degmada Afmadow duleedkeeda ayaa naloo diray. Halkaa markaan 2 bilood ka shaqaynaynay ayaan dowladdii si fudayda ku soo galay. Ninkii mooto labalugadeeda wadayna wuxuu igu soo xidhiidhiyey mootobajaaj, asaga ayaa mootobajaaj igu soo daray. Ninkii halkiibuu ka laabtay, anigana mootobajaajii baa soo gelbisay. Kii igu waday wuxuu keenay baashii kantaroolka Makuudo ayuu i keenay. Ciidamada daraawiishta ay joogaan ayuu duleedkeeda i keenay. Bajaaj Baydhabo ka soo baxday ayuuna igu wareejiyey, asagiina halkii ayuu ka laabtay. Kantaroolkii asaga ahaa aan soo istaagayna ciidanka Koonfur Galbeed ay joogeenna layguma baadhina, waan ka soo gudbay. Kantaroolka labaad ee ciidanka nabad sugidda ay joogeen markaan imaado mootobajaajka saaranay, halkaasaa laygu qabtay oo laygu dejiyey. Haddana nabad sugidda gacanteeda ayaan ku jiraa. Maadaama liis argagixiso xun aan galay, haddana dowladda sharafta leh gacanta igu haysa, waxaan ka codsanhayaa liiska argagixisadan xumaa dowladda sharafta leh inay ii taliso oo Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed laygu daro ayaan Alla kuu roon yahay kaa codsanaya dowladda sharafta leh.
Waa hagaag. Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne iyo magaalooyinka Beledweyne ku xidhanba, isbaarooyinkii yaallay maalin dhoweed qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan uu horkacayo ayaa qaaday, balse dhammaan waxaa lagu soo warramayaa isbaarooyinkii in hadda dib loo soo celiyey. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay jidka dheer ee Beledweyne ku xidha gobollada dhexe intooda kale. 200 oo gaari ayaa waddooyinka ku xaniban, darawaliintii way cabanayaan. 36 isbaare ayay sheegayaan inay waddadaasi taallo.
Hal sano oo ku buleeta arrintaanu haysaa, halkaas sano oo ku buleeta cidana u sheegin iyo cidana la fadhiisa male. Annaka dhibaatadaasaana hayso. Heer Hiiraan waaye, gobolka Hiiraan waaye. Matabaan markaa ka soo baxtay ka soo bilaabanayda caqabaddu magaalada intuu dhacaydo 36 isbaaraa taallo. Waxay ka amar qaataan iyo cida yaqaaniinna ma laha. Hal qofoo warqad kuu jira oo maamula ah warqaddaa qabsa dhaha ma jiraba intooda. Hirshabelle xee la joogta? Hirshabelle idaaba lafeeda u baqayse. Hirshabelle ma meesha joogto? War waxaas lafahooda u baqaane. Hiiraha isteedii Hirshabelle anuu ma kala jecli, labadoodana ma kala jecli. Waxaan ula dagaalsanahay iyadaa macnaha meelaha miidiya wax ka dhagaystaa. Hirshabelle gobolka Hiiraha ka tiriso, Hirshabelle meel ka tiriso oo ninka isbaarada ag taagan kaa leexi kartana ma arkin aniga. Haddaa kuu sheegaa, maamul anugu waxaa u aqaanaa Gaalkacyo boonaa leega soo gooy. Inta aragto magaalo, inta aragto tuulaa ku soo maray. Waxaa uga soo baxa meesha la yidhaaha Guriceel. Guriceel markaa uga soo baxa, Matabaana ka soo gala dhibka. Hirshabeelle xakuto Matabaan. Matabaana ka soo bilaabay ilaa gobolka Hiiraan, magaalada meesha qoraxsimo rarka ku dejinaya inta ka dhexayso, nin qoray lahay daba taagan. Maamulka to ku jira nin qoray lahaa bay daba taaganoo lacagta iyo dir. Baqaarka haddaa ku arbaagto, ninka baqaarka wuxuu ku leeyahay: "Nooga dir yaaqaa, nooga dir, nooga dir." Xataa ninka baqaarka inuu awoodo yidhaahdo: "War hooyadaana wase jidkaa kaaga tagnee, baabuurka aniga baqaarkaygii hor yaallaa iga leex," xataa waa awoodi waaye. "Nooga diro," ku leeyahay. Darawalkii awow leeyahay, darawaliintiisii loo dilaa waa la laayay. Hal xabo oo rajal male, qaar naafaha noo jooga aniga. Wallaahi haddii magaalada Beledweyne darawaliinta midda la dilay iyo midda la dhaawaca lasoo kooba haddii la yidhaahdo oo ilmaheedu meeshaa joogaa, waa ummadda islaamka waa yaabaysaa. Dadka waa la baabi'iyey, waa la laayay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.